Degmada Faqayuub waxay ka mid tahay degmooyinka uu magacaabay madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana xukuumadihii u kala dambeeyey Somaliland ay maamul daadejin ka sameeyeen degmadaasi, kuwaasoo ka hirgeliyey saldhigga booliiska, xafiiska degmada, xarunta caafimaad iyo sidoo kale iskuul boarding iyo dugsiga hoose dhexe degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha degmada Faqayuub Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye ayaa sharxaya mashaariicda laga suurtageliyey degmada Faqayuub.
Degmadan waxaa ku duugan khayraad aada u tiro badan ay ka mid yihiin macdanta noocyadeeda kala duwan. Waxaa iminka laga fulinayaa mashaariic wasaaradda macdanta ay ka fulinayso oo lagu geynayo nooc ka mida macdanta oo loo yaqaano jeerka. Mashaariicda horumarineed ee deegaanka laga fuliyey intii aan xilka hayay ama degmada loo magacaabay waxaa ka mid ah boarding school. Inkastoo aan iminka shaqaynin, boarding school ayaa laga hirgeliyey. Boardingkaasi oo iska kaashadeen qurbajoogta degmada Fiqaayuub iyo hay-ad khayri ah. Waxaa kaloo laga hirgeliyey saddex dhisme oo muhiim ah oo ka mid yahay xarunta dowladda hoose oo aan iminka xafiiskan aan ka fadhiyo, MCH iyo saldhigii booliska ee degmada.
Xildhibaan Khadar Nuux Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa isaguna ka warramay taariikhda iyo horumarka ka hana qaaday degmadaasi Faqayuub ee gobolka Togdheer.
Waan ku suganahay degmadani. Haddaan ka warbixiyo, waa degmo qadiimi ah, waana degmooyinkeeda waa la magacaabay, laakiin waa sida soo jireenkeeda ayaa qadiimiya. Waa magaalo weyn oo taariikh dheer leh oo haddada wax ka socda. Khayraadka waxaa ka mid ah dhagaxa loo yaqaano jeerka iyo bacdo kaloo fara badan oo dheeman ku jira, dheeman ka mid tahay baa ku jira. Degmadaasu waa degmooyin ku magacaabay madaxweynihii hore ee madaxweyne Silaayo. Aad iyo aad baa u mahadsan yahay. Degmadaasu waa degmo fac weyn leh oo ka kooban ilaa 11 tuulo ay ka kooban tahay. Degmadaasu waa aragtaana wax ka dhisan dhismooyin cusub baa ka dhisan. Dhismooyinka waxaa ka hirgeliyey dowladdii hore ee Kulmiye ee Axmed Axmed Silaayo. Waxaa ka mid ah saldhiggii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah xanaaradii baa ka mid ah dadka, waxaa ka mid ah gurigii bartida ka mid ah ee degmada, waxaa ka mid ah waxyaaba badan noocaasa. Halka haddaan ku sugannahay waa halka ugu weyn oo waa boardingka ugu boarding weeyaan. Boardingkaasu waa boarding badankiisu noqonayo 100 kilomitir oo dhinaca iyo 100 kilomitir dhinaca.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.